Warmurtiyeedkan oo ka soo baxay xafiiska guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga talada Somaliland hayee Kulmiye, Axmed Cabdi Xuseen Axmed Cabdidheere, ayaa waxa uu ku magacaabay guddida soo kala xulista, diyaarinta iyo musharaxiinta golayaasha wakiilada deegaanka ee dalka iyo guddida maareynta khilaafaadka musharaxiinta. Guddoomiyaha ayaa bayaankiisaasi waxa uu ku yidhi: anigoo tix raacaya go'aankii guddida fulinta ee xisbiga Kulmiye la xidhiidhay magacaabista xubnaha soo xulaya musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanka uga tartamaya xisbiga Kulmiye gobolada iyo degmooyinka dalka, markaan la tashaday madaxda kala duwan ee xisbiga, waxaan magacaabay Baashe Maxamed Faarax guddoomiye, Jamaal Xaaji Maxamuud Cigaal guddoomiye ku-xigeen, Yuusuf Mire Maxamed xoghaye, Yaasiin Maxamed Xiir, Mustafa Cali Bile, Cumar Cali Bade, Siciid Sulub Maxamed, Saleebaan Warsame Guuleed, Saleebaan Cabdi Cabdilaahi Dhereg, Axmed Nuur Faahiye, Ismaaciil Xarane Daahir, Nasre Maxamuud Yuusuf, Xaawo Maxamuud Maxamed, Cali Xasan Maxamed. Guddoomiyaha ayaa sidoo kale warmurtiyeedkiisaasi waxa uu ku magacaabay guddida soo kala xulista iyo diyaarinta musharaxiinta golayaasha wakiilada iyo deegaanada ee gobolada Maroodijeex, Awdal, Saaxil iyo degmooyinka hoos yimaada: Maxamuud Xasan Sacad guddoomiye, Maxamed Muuse Diiriye guddoomiye ku-xigeen, Cabdiraxmaan Cismaan Caalin xoghaye, Cabdiqani Maxamuud Caateeye, Axmed Muumin Saada, Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi, Cabdicasiis Maxamed Samaale, Maxamed Axmed Maxamuud Cawad, Axmed Xasan Aadan, Cabdilaahi Abakor Cismaan, Maxamed Cabdilaahi Hobsiye, Maxamed Xaaji Aadan Cilmi, Maxamed Ibraahim Maxamed, Nasre Maxamed Cabdilaahi, Aamine Cilmi Fariid. Geesta kalena guddoomiyaha ayaa magacaabay guddida qaran ee maareynta khilaafaadka musharaxiinta, kuwaasoo u kala magacaabay Axmed Faarax Cadare, Cabdikariin Maxamed Axmed, Saleebaan Yuusuf Koore, Liibaan Yuusuf Cismaan, Cumar Cali Cabdilaahi, Sahre Saleebaan Cawad. Warmurtiyeedkan ka soo baxay xafiiska xisbiga Kulmiye ayaa waxaa ku saxanaa guddoomiye Axmed Cabdi Xuseen, guddoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbiga Kulmiye. Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.